Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabintan aad kaga bogan doontaan aad ayay u fara badnaan doonaan. Odagii Flick ahaa oo isagu shaaciyey wadada saddexleyda lagu heli karo iyo weliba xidigaha diyaarka waa Raphinha kulankan miyuu ciyaari doonaa? Sheekooyin kale oo ku saabsan Antony oo laga celcelin la-yahay kooxda kubadda cagta Barcelona, bedelkeediina tilmaamaya in hore oo hore hore uga soo takhaluseen kooxda Real Madrid, haddana diyaar ay u yihiin Barcelona. Kuwa iyo kuwo kale qeyb ay ka yihiin sheekooyin kale oo xiiso badan ayaana sidoo kale eegi doonaa. Suuqa kale iibsiga ayaa qeybka islamarkaana xiise gaara leh, maalmihii ugu dambeeyena aada looga hadlaya markaasi. Kuwa iyo kuwo kale ayaan ku hayaa, islamarkaana aan kugu soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee. Sidoo kale waxaanu sameynaa XX channelkeena kale ee Cabdiqaadir Qeyskeen ugu talagalnay inaan soo gudbino, islamarkaan halkaas aan kusoo gelino XX, halkaa baan markaa kusoo gudbinaa. Tag descriptionka aad ka heli karaysaa. Markaa soo dhawaada. Waxaa jirta kulamo xiisa badan baa jiri doona caawa ilaa iyo markaasi kulamada maalmaha soo aadan. Fiiri, Manchester United kulamada soo aadan hadday wada badiso, waxaad dhihi kartaa alla ilahi waad qadarinaysaa, waxaad dhihi doontaa kuwan meel bay u socdaan. Manchester United markaad aragtid, caawa waxay la ciyaareysaa kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Waanu garanay Abriil 1-geeda waay. 6da Abriil waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Manchester City. Waa kulan kale oo go-aaminaysa markaana aan sahlanayn. Markay la ciyaaraan kulankaasi kadib, waxay sidoo kale ciyaari doonaan kulan kale oo go-aamina oo ah Lyon. Lyon kulankaas isaguna xiise gaara buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta Manchester United iyo Lyon baa ciyaari doona markaasi. Kulanka ha ka tegin, Lyon ayay la ciyaari doonaan. Waa lugta koowaad koobka Copa de Faransiiska bayna kusoo ciyaari doonaan. Kadibna haddee 3 cisho kadib waxay la ciyaari doonaan Newcastle. 3 cisho kadib, ha, 4 cisho kadib waxay la ciyaari doonaan haddana Lyon Old Trafford. Yani ciyaarahan waxay yihiin go-aamin, iyagoo bedeli doona wax kasta markay joogto hardanka iyo ku dagaalanka iyo ugu yaraan in natiijo positive la sameeyo. Marka unbelievable baad dhihi karaysa haddii sidaan ay ku socdaan isla markaana ay ku dagaalamaan. Runtii shaki ma gelin karna markaasi. Hadday wada badiyaan shaki ma gelin doono, waxaan dhihi doonaa waa unbelievable Amorim. Laakiin haddii laga badiyo horyaalka, horta rijo badan ba ma laha, laakiin koobka ugu muhiimsan waa koobka Europa League, waana awoodaa inay soo guuleystaan. Odaygii ahaa Mbappe wuxuu yidhi horta wuxuu ninkaa Cristiano anigu weli waa i caawiyaa buu yidhi. Xataa Real Madrid markaan imid aan kusoo biiray, talooyin buu isiiyaa: war halkaa ka qabo, halkaa ha yeelin, qaladka ha ku dhicin, kan anaa ku dhacay, meesha anaa ka booday, inuu isqabo, tala buu isiiyaa buu yidhi. Still advice baan ka helaa buu tilmaamaya. Xitaa Madrid markaan ku biiray talooyin waaweyn oo qurux badan ayaan ka helay buu leeyahay ninkii markaasi ah Cristiano. War Chelsea way ka dhab raadinta ninkii markaasi ahaa Kounde. Warkan in uu yahay fuusto oo warbaahinta Catalonia ay riixayso ama Chelsea inay dhab ka tahay ma kala garanayno. Chelsea 2022-kii aad bay u raadinaysay, laakiin Barcelona baa afkeedii kala baxday. Weli waxaa jirtay Sevilla iyo weliba Chelsea inay heshiis gaareen almost mabda'i ah, principal ahaa, laakiin laacabka ma gaarin. Kadibna waa lagala baxay mabda'iga, yani iga iibi, waa kaa iibinaya, waay diyaar mi aha, waa kaa iibinaya, almost qaab sidaasi ah. Laakiin de waxaa dhacday waxaan la filayn oo aan la maqal oo la arago, hawadaa lagu cunay dadkii dhamaa markaas. Marka Chelsea laacibka waa laga qaatay. Hadda waxaa leeyahay Sport, waxay leedahay Chelsea target buu u yahay, weliba aad bay u daneynayaan ninka Kounde qaadashadiisa. Horta dhowr arrinaa jirta. Barcelona dambeed midig bay raadinaysaa. Soo qaadashada dambeed midig iyo weliba Jonathan Tah imaanshihiisa iyo xidig iyo laba center back kale, macnaha nadiga waxay qorsheynaysaa dhiig cusub inay keento, dambeed midig la helo, ninkana la tuuro. Tallaabada hadda saas sidai hadda u socoto, dhaqaale ahaan bay laga yaabaa inay uga faa'iideysanayaan. Marka saas bay sameynayaan, maxaa yeele dhaqaale ahaan dadkan sha after radis waay. Ninkii Flick ahaa wuxuu leeyahay war baan idin hayaa. Barcelona waxa la yihahdo saddex ley bay markaa raadinaysaa. Anin ba qaba saddex ley sanadkan waddo ay ku guuleysan karta inay tahay. Yani ha dee ma fudo saddex leyda adi hadda jidka wax taataala ma iska yaal yaalla ma aha. Marka wuxuu yihi horta kulankan waa ka duwanaan doonaa, final baan rabnay inaan aadno, waan ku faanaya waxa xilaareedka wiilasheeda sameynayaan. Kooxdan way mudnayd dhammaan kulamadii ay xaqiijiyeen. Wax annaga nala footiyey oo Tebas uu noo soo ogolaaday ma jira buu yidhi. Waanu mudnayn, waanu gaarnay buu leeyahay. Halka ilaa hadda wixii aan doonayna ma gaarin buu yidhi. Umuurta ma sahlna Atletico.
Koox cadiima, tababaro cajiiba, koox unbelievable ayay haystaan, buu yidhi. Marka usluubtooduna waxay garanayaan sida garoonka loogu dabaqo, yani waxay garanayaan sida loo ciyaaro kubad ay soo dhisayaan, qaab qurux badan bay u ciyaarayaan, wayna awoodaan, buu yidhi, inay natiijo positive sameeyaan, wayna ku guuleysteen ficil ahaan intii iyagu ay gaareen. Marka odag waa ka yaaban yahay. Wuxuu sidoo kale leeyahay, adigu mar walba waxaa jeceshaha, buu yidhi, Real Madrid iyo kooxaha kale iyo tababarayaasha. Wal wuxuu yihi koox cajiib waay, buu yihi, tababaro cadiimana way haystaan oo weyn. Marka wuxuu yihi waxaa dhici doona aan aragno, inagu baahi baan u qabnaa koobabka. Real Madridna dhammaan koobabkayna lagula tartamaysaa, wax weyn maaha, buu yihi. Marka ma garanayo waxaa dhici doona 90 daqiiqa keliya, laakiin haddii 120 daqiiqa ay gaarto rigoorooyinka, waxaan isku dayi doonaa inaan diiraddeena xafidano oo aan diyaar u noqono. Qalad haddaan markaas galno, Atletico waana ciqaabi doontaa. Raphinha waa ciyaari doonaa kulankan, si cad baa loo sheega. Raphinha iyo Cubarsi way kusoo bilaaban doonaan. Wararka kale kooxda kubadda cagta Real Madrid caawa laga qorayo aad baa markaasi loo hadalhayo. Endrick isaguna waa kusoo bilaaban doonaa, sida Marca ay sheegayso waddanka Spain. Kulanka caawa markaasi uu ciyaari doono Ancelotti wiilashiisa ciyaari doonaan. Jude Bellinghamna ninkaa isagoo wacdareynayaayo. Xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan ninka isaga wuxuu aad baan ugu faraxsanaa Madrid, waxaan rajeynayaa 10 ilaa 15-ka sano ee soo aadan Madrid inaan maaliyadeeda ku ciyaaro. Laakiin idinku Modric ma tihiin, sorry, ma gara Modric ilmaha hadda jooga dee old is gold baa layidhi. Dadkii wixii hore waxay doonaan ahaada, shay ahaado, bini aadam ahaadano, waa gold, lama helo wixii hore. Marka kuwa meelaha wareegaya ma garanayo siday Modric ku gaari karaan. I'm so sorry, bas ma garanayo. Erling Haaland waxa uu isagu markaa maqnaan doonaa 5 ilaa 7 toddobaad oo dhaawac dhanka ankle injury ayuu isagu qabaa. Pep Guardiola sheegay 7 toddobaad, almost 7 toddobaad. Horyaalkiiba waa dhamaaday, Champions Leagueiina mar horeba ka hareen, FA Cupkiina waa la qaaday. Ani ma garanayo waxaan idhahda koobkooda FA Cupka iska qaateen sanadkan, kaasta in laga qaadaa suurka adi ma dhigi karti dadkan waa qaadayaan, dadkan sanadkan waxbay qaadayan ma dhigi kartid. Wax walba waa suuragal. Ninkii ahaa Felix ma sii joogi doono kooxda kubadda cagta Milan, waa bixi doonaa, Chelsea waa lagu celin doonaa. Markaas Chelseana meel bay xal bay raadinaysaa, meelay geysay bay laada. Daraad baa loo tegay isagoo kubadda haysta. Waryaa adi waxaa la yidhi Messi ma isu malaysaa? Kyle Walker inta qabtay indhuhu u shitay. War waxaa la yidhi meeshaan Messi ma joogo, ciyaar kubad saaxiibadaada u baas, lugtaa xun kubaddaa ku celin. Ka waran caqliyadda mentally laacibka kubadda cagta cajiib bay u tahay. Caqliyadaada hadday tahay laacib caqliyadiisu shaqaynayso unbelievable, meel baad gaaraysaa. Caqliyadaada laakiin caqliyadda Joao Felix iyo Rashford iyo laacibiinta qaar hadday tahay, never, meel ma tegeysid, meel ma tegeysid, absolute. Waad arkeysaa, firi caqliyadda Neymar, caqliyadda Arthur Melo, caqliyadii laacibiin badan oo quality lahaa baa jiray. Caqliyadda marka mentally waa muhiim, iltizaamka waa muhiim, joogtaynta. Qof kasta qofka uu ka joogtayn badan yahay uu ka shaqo badan yahay, taa waa la ogaaday markaas. Marka unbelievable lagu leeyahay. Markaas waxaa la tilmaamayaa Ancelotti waxa uu isagu caawana siin doonaa Rudiger, David Alaba center back ciyaari doona. Walaalayaalow, Alaba inta ciyaarsiisiin koorna horta soo kacda, Alaba ma ku celinayo. Labo, annaga final Barcelona Real Madrid rabna inaan daawane, say wax u wadiin macnaha marka Alaba ciyaarsiinaysa idinka. Almina haddii laidinka badinayo finalkan idinka badiyo, laakiin almina finalka keena walba haa ciyaar baan daawan doonaa. Marka sudada Barcelona uge ka horgeynaysid haddayba soo badisee, xataa Atletico, xataa final haddaad tagtiin mar walba Atletico xataa hadday soo baxdo khasaare maaha, kulan derbi baa daawan doontaa, laakiin final dhan ma daawan karnaa. Marka Sociedad iyo maxay ahayd Barcelona ama Atletico ma rabna hade, ama xataa ugu yaraan Real Madrid hadday soo baxdo kulan weyn baa daawan doontaa. Barcelona iyo Atletico madii soo baxdaba. Marka waan arki doonaa. Waa odaygii Messi ahaa, odagu kubadda cagta waa soo qatimay, odaga jacayl jilow buu u jeestay. Waa ka